Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay.
Ani waxaan aaminsanahay gabadhan inaysan ahayn, gabadhan inaan la xoogin ba ani aaminsanahay inaan la xoogin, sababtoo ah ma dhaaran karno wejigeeda iyadoo la xoogayana maana arkin.
Maraan ku celinaa, dhegeyso. Ninkaan shalay wuxuu ugu dhahay waxaan caddayn in igu filan aan hayaa kiiskan in adiga ka dambeysay oo aad sidaab galaysay. Shalay markuu aniga qolkiisa iga wacaya aan tagaaye, su'aal markay taagan tahay istio su'aal laguma kor furo mogta.
Wax kastoo dunida waa ay dhacayaan waa lahaa, laakiinse isma dhihin weligay, niyaddeeda xitaa kuma soo dhicin gabar ayaa sharafteeda lacag ka dooranayso. Maanta gabadhan aflagaadeyn maayo, iyada dhibaato in loo geysto waan u jeeday. Khaylida kaliyaan dhegeysto, horta muuqaal ma daabanin. Muuqaalka inaan daabto waxaa iiga sii murugo badnaatay inaan qaylida dhegeysto. Markaas muuqaalka haddaan daabto, murugo meel xuna ay iga gaari lahayd, sababtoo ah muuqaalka dadka qaar markay sheegaya aan arkay leeyihiin mid la daabto maaha. Marka muuqaalka inaan daabto iska diiday, laakiinse hadduu arrinkani run noqdo oo Anfac ee kufsigeedu been uu noqdo oo ee la dhaha mid 2023-dii dhaca waaye, markaasiiba is aamin ma yaalo. Xitaa haddii meeshan meed socdo la keeno, cid aaminaysa ma lahan. Horta marka hore soo dhawo channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share galay saaxiibadaada. Qaybta commentiga muuqaalka waxay ka leedahay inagula wadaag. Gabadha magaceedu waa Anfac. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay aad ayaa dadka Soomaaliyeed ula murugoodnay, xitaa ajaanibta waa la murugoonsanayeen oo waxay aflagaadiinayeen ummadda Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeedba. Marka arrinka jira maxaa waaye? Marka gabadhan muuqaalkeeda lagu soo share garaynaya, leeyahay arrinkeedii been ayuu noqday. Waa ka fiirsada cabaar, waa aamusay. Waxaan is dhahay, sidee gabar codkeedii aad dhegeysanaysay sida oo been ku noqday? Waxaa dhacday kadib inaan muxuu ahaa muuqaalkii la leeyahayba wejiga ayaa laga qariyo, qof dhan la kufsanayo oo weji laga qariyay maxaa waaye? Haddana fikir kala dhacay. Marka waxaa is dhahay, gabadhan ma arrinkeedii lacagay ka dooratay? Ani si haddii le waxyaabo badan aan raadiyey, waxaa la leeyahay arrinka Daahir Cali Sow ka dambeeyey, oo gabadha Daahir Cali Sow ayaa isla markaas ii dhahayba lacagaa helaysaaye, wixii 2023-dii dhacay noo soo cusboonaysiiyey. Ani gabadhan been ka sheegi maayo. Shalayne markii aan u doodayay arrinkani runo ila ahaa, maantasan runo ilayaa, laakiin shakiyaa jiro. Shakiga yaqiina looga baxaa, laakiinse weli waxaan yaqiinsana ma lahan, waxaan weli aragna ma lahan. Muuqaalkii unbaa aragna, muuqaalkiina wejigaa ka qarsanaa. Koley muuqaalkani kuma degdegi karno, laakiinse dadka fara badan waxa ay sheegayaan hadday run noqoto, social media mid socda haddii mid xitaa haddii la keeno, wallahi cidna ma aaminayso. Waxaad hal mar ila daawataa muuqaalka Daahir Cali Sow iyo lagu wareysanayo, lagu leeyahay Roberta Cali Sow ayaa isla markaasiiba gabadhani kufsada soo maaha, caddeyn keen. Bal muuqaalka dhamaystir daawo.
Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay. Fideoga gabadha markaan runta ka hadalno oo aanan qof u eexanayn oo aan dulmi xagga iska dhigno, walaalayaal, su-aal aan weydiinaa: niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaar garoobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su-aale. Maxay tahay haddaba? War dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo oo victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrinta aysa iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaata lagu hayaa.
Oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkaana waa la maxaafsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka le Daahir Calasow waa ishaynaa, laakiin markaan runta ka sheegaya macnaheedu maahna inaan ishayno. Daahir Calasow case ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan uu eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacuu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fideogeeda markay miidiyaha soo gasho. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fideogeeda. Waa loo diray gabadha fideoga. Waxaa la fideogaana lahayaa, arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Markuu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku heshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaatayn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin. Qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna lagu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, anigo aqligiina baan ka hadlaya. Kaja kaja kaja, maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya qataatada intaa runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba ar haddaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim. Sababta gabadha wejigeeda loo qarinaya maxay tahay haddii la xoogayay? Sababta wejigeeda loo qariyey ii sheega, haddayse meesha wax ku jirin. Haddiise ay ninka saas u dhibaateeyey ay tahay, familkeeda la wadaagi lahayd hadduu ninkeedii yahay wax dhibaateeyey. 2023-kii dhacdaa lagu yidhi arrintan. Gabadhan ninkan in lagu tubaraacaa la rabay, lagu fadeexadeeyo, xaaskiisiya sidaan loo kufsado la dhaho, sidaasaa horta miidiyaha loo keenay gabadhan. Laakiin runta inay sheegto waay, Anfac la waraysto, lala fariisto. Waxaan miidiyaha lala wareegaya iska dhaafa. Dadka dhibkan u geystay way taqaanaa. Roberta Calisowna Maraykan ma joogo, nimanka dhibaate Kenya ma jooga, Maraykan uu joogaa. Nimanka dhibaateeyey Nairobi la joogaan. Ha lala fariisto, ha sheegto. Ciyaal yaryaroo moordaqyaa waaye.
Ani waxaan aaminsanahay gabadhan inaysan ahayn, gabadhan inaan la xoogin ba ani aaminsanahay inaan la xoogin, sababtoo ah ma dhaaran karno wejigeeda iyadoo la xoogayana maana arkin. Nadar waa fil cayn miyaan dhahay? Waa maya. Miyaan arkay? Maxaan ku caddayn karaa marka waa la dilay gabadhan, waa la cunay? Maxaan ku dhahaa? Maba arkaynin be qof la qarinayo. Teeda kale, qofka la xoogayo qof dhuuban oo caata ah oo laga dhuudhuuban buu ahaa, nin buuba ahaaba ani aaminsanahay. Qofka la dul saaran yahay qof laga dhuudhuuban buu ahaa. Dumarku soo kuwii buuraan jiray ma aha. Dumarku soo kii khaam iyo raam iyo bawdi iyo kub iyo wax lahaan jiray maaha. Qofkaan la dul saaran yahay luga dhuudhuubana isagu matuug bu ahaa. Lugahan musbaarka maxay tahay? Chicken leg, chicken leg baan arkaya aniga, chicken leg baan arkaya, luga dhuudhuuban oo masaabiira arkaya. Lugaha dumarkana waxaan arki jiray luga burbuuran oo duxlo caadi oo wax ah. Fiidiyowga dib ugu laabta. Waan shakiyey, waa la kala shakiyey. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas inay soo tahriibtay rabtay, qorshihiina waa u hagaagay. Dhiil isdhan qorshihii gabadhaa waa u hagaagay. $20,000 hadda way haysataa, meesha ay rabtana waa aadi kartaa. Igama dhaadhacsana gabadhaas in la xoogay. Aniga Soomaalidu waa qiiroonayaan, gabadh baa la xoogay, gabadh baa la waryaada. Gabadha la kufsaday ma wejigeedaad arkayseen? Yaa dhaaran kara iyada inay ahayd? Waxaan foosta la soo riixay bay ahayd, la rabay in lagu qadayo, waa la qadayade. Yaa wejigeeda arkayay? Teeda kale, marka la kufsanayay wejigeeda maxaa loo arki waayey? Qof la kufsanayo oo haddana la qarinayo maxay tahay? Haddii gabadhaan la kufsaday, maxaa wejigeeda loo arki waayey? Markaasaan kici lahayn, markaasaan hadli lahayn, markaasaan hiilin. Maxaa wejiga loo qariyey? Maxaa wejiga loo qariyey? Aniga waxaan aaminsanahay sheekadan inay ahayd foosto la soo riixay laguna qadeeyey maanta. Daahirna waa ku qadeeyey, iyaduna waa ku qadeysay. Weligaa iyo Allaha haddaad aragtid qof dhiigaya oo dhiiggu ka daadanaya, haddaad aragtid, ha dhihin waa la dilay, waa la dilay, alla dhiig baa ka daadanaya, ha dhihin. Waxaa laga yaabaa isagu toddoba halkan inuu soo dilaa laga yaabaa.
Toddoba halkan joogta inuu soo dilaa laga yaabaa. Marka wax hubso. Aniga ma arkin gabadhaas meel lagu xoogaya, ma arkin gabadhaasoo la xoogayo wejigeeda. Aniga ma arkin, ma arkin. Aniga waxaan qiyaamaha u qaawanahay waxa aniga aan arko, aan hubo, waan dhihi karaa haa, laakiin maba arkin be meel laga buuqayo, qof la saaran yaho, wejigiisa la arkinin ba annaga aragnay. Niyow, qorshahan waxay rabtay gabadhan inay soo tahriibto, inay soo tahriibtay rabtay. Qorshahaasay keensatay, timahay xiiratay, waa u kala kacday bas. 20,000 oo dollarna waa ka wadataa, laakiin lama taabanin, cid taabateen ma laha. Waay, maxaa wejigeeda u arki weyne annaga? Qof la kufsanayo wejigiisa la qarinayo, waay, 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 waay? Timirba laf baa ku jirta. Maxaan u arki weynay wejigeeda marka la xoogay? Maxaa wejiga loo qariyey? Okay, lacag bay rabtay, way qaadatay dee. Lacag bay rabtay, soo maa? Okay, lacagtii way qaadatay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay kiiskaas inuu ahaa kiis been ah, kiis been ah. Qofka aad arkayseene la kufsanayana iyada ma aha. Qofka la cadaabayey aad arkayseene shaqadu ku socotay iyada ma aha, waa qof kale, qof kale weeye.
Maraa ku celinaa, dhegeyso. Ninkaan shalay wuxuu ugu dhahay waxaan caddayn in igu filan aan hayaa kiiskan in adiga ka dambeysay oo aad sidaab garaysay. Shalay markuu aniga qolkiisa iga wacaya aan tagaaye, su'aal markay taagan tahay istio, su'aal su'aal laguma kor furo mogta. Haddii aniga aad isoo eedayso oo kiis kufsi aad igu soo eedayso, inaad aniga ila aado naagtan ma qabtay mise ma qabin iyo mise ma ka dhacday, that's the private mogta. Laakiin kiiskan aniga inaan ku lug leeyahay, inaan innocent ahay, inaan aniga waxaan dembigan aniga aan geystay, I have to clear myself, inaan aniga caddeeyo magacayga oo aan meesha ka clear gareeyo oo aan runta ka sheego waayo, soo maaha? Marka ugu horeyso aniga waxaan ku yidhi kiiska shaqo kuma lihi, Nairobi ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Anigu gabadha ma set up gareen, shaqo kuma lihi. Wiilashaas haddii la xoogay anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Adiga haddii aad caddayn u hayso, aniga haddii aan dulmigaa geystay, caddaynta aad hayso noo keen. Shalay waxaan ku ballannay markaan wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan ku ballannay waxay ahayd, waxaan hayaa taleefanno, waxaan hayaa lacaga aad dirtay, waxaan hayaa any case aan hayaa. Haddana waad maqlaysin, wuxuu leeyahay habaryarteed iyo eedadeed iyo meel kaloo igala dhacaya. Aniga waxaan u baahanahay marka haddaan dulmilow ahay inaad iqabataan oo aniga dulmigaanaad geysatay idhahdeen. Laakiin ninkii shalay waa wada joogteen dhammaantiina, wuxuu xalay qolkaa shalay qolkaa ka sheegayay iyo hadda sida uu u hadlaayo isma lahan. Wuu kala hadlayaa, wuxuuna leeyahay aniga iyo asaga sharadan kala galnay oo ah aniga gabadhaa dembigeeda hadduu igu caddeeyo inaan magteeda dhiibo. Maantana haddana wuxuu leeyahay waa ujeedaa niqaabka uu hadlaayo Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka ka soo qarxiyey. Daahirow, gabadhan in ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha. Already adiga waa qofka eebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeygii sumcadeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaya inaad maanta wax xeerisaa, horta wax laga qurux badan yaha waayo. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kugu keenayaa aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaanna kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddatan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedayn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddaan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankaa ku set up gareeyey, dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddayn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya? Waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd Oo war ee ma rabe.
Hadalka intaan kusoo celcelinay.
Okay,
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabe, iisoo gabagabay.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Hadalka soo
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradaa soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan. Maxaa usoo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal kula jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Arif, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa usoo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ah.
Roberto, haddaa ka jawaabi karta.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay, video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay ee maahan. Aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban, sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay. Hore ay u duubtay, hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Qaawan masaaran mise ma Sawirkeeda madaxa qaawan way xiiran tahay, masaaraya mise
Hal mar ii day.
Daahir, Daahir, sig anaa laadahay.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay. Adoo og Casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxaa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof la soo eedeeyey sharafkiisa jumcadiisa loo soo dhacaa.
Video intay tinta qaawan tahay, what did it prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga meesha maba. Aniga ujeedada hadalka videogaas aan usoo dhigo waxaa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartaan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin video iyadoo waxa dhegeyso, abo u taagan.
Okay, move on. Yariso.
Hal mar, hal mar.
Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhowsaa?
Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya. Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh.
Anaa kuu sheegayo niyo, gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawneed.
Actingkaas waaye, haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta.
Aniga.
Dhegeyso marka hadda.